Ama arrinka ah guulaysiga, sideen ugu guulaystaa nolosha iyo aakhiradaba, adduun iyo aakhira sideen ugu guulaystaa? Guul horta maxaa la dhahaa? Marka hore waa inaan isla fahno maxaa guulaysi la dhahaa, maxaa loo yaqaanaa waa guulaystay hebel, waa guulaystay ama heblaayo waa guulaysatay. Maxaa loo yaqaanaa? Ma lacag badan buu leeyahaybaa? Ma carruur badan buu dhalaybaa? Ma magac buu leeyahaybaa? Ma madax buu noqdaybaa? Ma aqoon buu leeyahaybaa? Maxay tahay guusha? Guul maxaa la dhahaa? Waxay ku xidhan tahay guul waxa la yidhaahdo hadba dadka aad weyddiiso. Haddaad weyddiiso ama aad kala hadasho dadka aan muslimka ahayn ama dadka adduunyada u go'ay, ayagoo muslimiin ah haddana tafkiirkooda iyo fikirkooda dhanba uu shilin iyo maaddo yahay, haddaad weyddiiso guusha waxay kuugu sheegayaan wax adduunya ku saabsan oo keliya: inaan lacag yeesho, inaan ma taqaannaa shahaado weyn qaato, inaan magac yeesho, inaan darajo yeesho, ama inaan madax noqdiyo wixii la mid ah. Guusha saas ayay u yaqaanaan dadka qaar, waana mafhuumka dhulka aan joogno guulaysi looga yaqaano ama najaax loo yaqaano, to be successful, inaad guulaysatid. Dadka muslimiinta ah marka guul la fiiriyo oo najaax la yidhaahdo, kelimatu najaax ama najaxa, waa guulaystay, kuma soo aroorin Qur-aanka, laakiin waxaa ku soo arooray kelimado la mid ah, sida kelimadda ah alfalaax iyo kelimadda ah alfawz. Sheekh Moxamed ibnu Saalix Almunajid xafidahu allahu waracaah waa sheekha ka ah gacantana ku haya website-ka aadka u qiimaha badan ee Ingiliish iyo Carabi iyo luqado badanna ku qoran oo la yidhaahdo Alislaamu Su'aalun wa Jawaab ama Islam Q&A, question and answer. Waxyaabaha uu yidhi markuu mawduucan ka hadlaya waxaa ka mid ahaa 20 meelood ayay kaga soo aroortay kelimadda la dhaho alfawz ama guulaysi. 20 meelood. 20kaas meelood waxay ku xidhan tahay oy ka hadlaysaa qofkoo jannana gala, naarna ka badbaada. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga fogeeyo, jannana la geliyo, wuu badbaaday, wuu guulaystay. Faaza, wuu guulaystay. Qur-aanka waxaa ku jirta falaax, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii way guulaysteen. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, ila aakhiri alaayaat. Waa ay guulaysteen. Sifaadkooda dadka guulaystayna waa sifaadkaas. Maalinta qiyaamaha ah dadka guulaysto Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka miisaankooda uu wanaagsanaado. Waalwasnu yowmaidin alxaq, faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Miisaanka camalkoo la miisaamo waa dhab, waa arrin dhab ah oo xaqiiqo ah. Qofkii camalkiisa wanaagsan uu cuslaado waa uu guulaystay ama waa uu liibaanay. Dacwada iyo diinta oo loo shaqeeyo waxay ka mid tahay guulaha waaweyn waxyaabaha lagu gaaro. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid ahaadaan buu leey Allah subxaanahu wa tacaala ummad dadka khayrka ugu yeerta, macruufkana farta, waxa wanaagsan, munkarkana ka reebta, waana kuwaas kuwa guulaystay. Marka muslin ahaan waxaan dhihi karnaa Erayga guulaysi ah ama seed noloshaada ugu guulaysataa waxay ku xidhan tahay waxa muhiimka ku ah. Maxaa muhiim ku ah? Ma Ilaah iyo aakhira muhiim ku ah? Ma diin baa muhiim ku ah? Ma cilmi baa muhiim ku ah? Ma xoolaa muhiim ku ah? Maxaa muhiim ku ah? Waxna waxyaalo waxaa weeye waa wasaa'il, waa means, yacni waxaa weeye waxyaabo loo maro goalka la tiigsanhayo. Waxyaabana waa waxyaabo ah goalkii la raadinayay. Qofka muslimka ah marka dhaqaale hadduu sameeyo iyo xoolo waa wasiila. Hadduu wax barto oo digriye uu qaato waa wasiila ama waa waddo loo maro, waa aalad la adeegsado. Waxaasoo dhan waa wasaa'il, laakiin goalkiisa waa maxay? Waa Ilaahay oo uu raali geliyo, jannadana uu ku guulaysto. Idan marka mafhuumkaas waa inaan horta keenno. Maxaa guul la dhahaa? Dadka sidaad u weydiisay ku xidhan tahay. Qofka muslimka oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysanna waa u cad yahay goalkiisa, waa inuu aakhiro janno ku guulaysto, naarna ka badbaado. Qodobka ku xiga, muhiimadda ay leedahay in qofku guulaysto, inuusan khasaarin, waa muhiim. Camal kasta ood qabanaysid inaad isku daydid inaad ku guulaysatid. Haddaad wax baranaysid, ka meelkeen. Haddaad shaqaynaysid, ka meelkeen. Haddaad cibaadaysanaysid, ka meelkeen. Haddaad xoolo samaynaysid, ka meelkeen. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad dacwadiisa aad fidinaysid, ka meelkeen. Waxaa la diidan yahay qofka inuu ahaado qof lugta ludda jecli lafta jecli ah oo labalabays ah. Camal labalabays lagu galo laguma guulaysto. Camal labalabays lagu galo, lug baa iigu jirta lugna bannaanka, ma lagu guulaysto. Walidaalika qofka inuu guulaysto waxay ku xidhan tahay waxyaabo aad u badan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu u baahan yahay qofka inuu mukhlis ka ahaado waxa uu qabanayo. Waxa uu qabanayo waa inuu mukhlis ka yahay. Maxaa laga wadaa? Waa inuu daacad ka yahay. Qodobka labaadna waa inuu u cad yahay wuxuu rabo. Maxaa rabtaa adiga sidaadaba? Iskool baa waxaa arkaysaa dhallinyaradeenna maanta iskuul buu bilaabayaa, dhexda oga tegaaya. Shaquu bilaabaya, dhexda oga tegaaya. Waxbarasho kaluu bilaabaya, dhexda oga tegaaya. Kitaabuu bilaabaya, dhexda oga tegaaya. Qadiyadda haysata waa maxay? Qofkaasi uma caddo wuxuu raadinayo, ma u caddo. Clear vision iyo goal ma laha, goal cad ma laha. Walidaalika waxa weeye waa howtal hamag buu ku dhex jiraa, waa yacni meel mugdi ah qofku socdoo kale waaye. Marka waxaa muhiim ah wuduuxu lhadaf, qofka inuu waddadiisa u caddahay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalama dacwadiisa wuu ku guulaystay rasuulka sal alla alay slam. Bal u fiirsada, 23 sano gudahood rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay awood u siiyey Jasiiratulcarab oo dhan inay diinta qaadato. Waa 23 sano. Maxaa yeelay waddadaa u caddayd rasuulka sal alla alay wasalam. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa baa layidhi, dadka u sheegtaa, waddadaydii waa tan, waddadan ayaa waddadaydii ah, waa cad yaha warkayga, meeshaan u socdo waa caddahay. Adcuu ila Allah, Ilaahay baan dadka ugu yeerayaa, calaa basiiratin ay calaa cilmin ay calaa fahmin, anoo fahamsan oo aqaanno oo meeshaan u socdo og oo waxaan rabo og oo waxa aan raadinayo og oo waddadaan u maraayo og ayaan waddadaa ku taaganahay. Marka jaamacad baad bilowday, war jaamacadda maxaa ka rabtaa? Inaad digrii qaadatid, hadhow meel ku gaaratid. Make sure, hubi in aad digriiga qaadatid, sida ugu fiicanna u qaadatid. Waa in waddada kuu cadda. Qodobka labaad oo muhiimka ah, qofku marka uu go'aansado waddadana u caddahay, waa in uu sugo camalka, sugo, sug camalka, shaqada kuu taallo sug. Lidaalika Nebi sal ly slam waatuu dhahayay: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Allah wuxuu jecel yahay qofkiin markuu shaqo qabanhayo in uu si rasmi ah u qabto.
Waxbaad xirxiraysaa, sariiroo kale iyo canugaa ugu xirxiraysaa, hubi inaad dhuujisid hadda canuga uusan meesha ka dhicin. Waa simple. Shaqaa qabanaysaa, weel baad dhaqaysaa, hubi inaysan wasaq ku oloolin, laakiin ha ka badbadininoo gacmaha ismurxinin. Waxaad samaynaysaa dacwaad fidinaysaa, hubi sida ugu saxsanoo ugu fiicanna u samaysid. Tusaale ahaan, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Zayd ibnu Thaabit ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Zayd ibnu Thaabitow, luqadda Yahuudeed ama kitaabkooda ii soo baro, luqaddooda ii soo baro." Waa loo baahan yahay Cibraaniyada, qof yaqaanaa loo baahan yahay. Magaaladii Madiinaa la degan yahay, Yahuud baa dhinac ka degan, waa dad lala nool yahay, hadal baa ka dhexeeya, masaalix baa ka dhexaysa, magaaladii baa la wada degan yahay, dacwaa ka dhexaysa oo dacwo in la gaarsiiyaa la rabaa, waa in luqadooda la yaqaan. Zayd ibnu Thaabit radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: intaan baxay ayaan 15 maalmood gudahood waxaan ku bartay luqaddii Cibriyada ahayd. Allahu akbar! Waa maxay? Waa go'aan, determination, waa adkaysi iyo hubin iyo sugid iyo dadaal aan joogsi lahayn ilaa goolkii uu ka gaaray Zayd ibnu Thaabit radi Allahu canhu. Marka waxa aan qabanayno inay noqdaan wax aan gool ka leenahay. Waxaad kalood ogaataa, qof walba waxbuu ku fiican yahay. Qodobkaana waa muhiim. Qof walba wax buu ku fiican yahay. Waxa aad ku fiican tahay ogow, sameena. Waxaadan ku fiicnayn haddaad geshid, waxaa dhici karto inaad intana aadin, intana aadin. Saxaabta ridwaanullaahi calayhim, nin baa mujaahid ahaa oo geesi ahaa. Ninkaa xoolo laguma sheegin, oo Qur'aan akhris badan laguma sheegin, oo cilmi badan laguma sheegin, laakiin muxuu ku fiicnaa? Waa mujaahid. Dagaalka marka la tago waxbuu kala shafaya. Waa Khaalid ibn Waliid oo kale. Nin baa cilmiga ku fiicnaa oo markuu cilmiga u fadhiisto laga fulaa oo ummado fuliya oo arday ka aflaxaan, waa Cabdullahi ibnu Cabbaas oo kale. Nin baa wuxuu ku fiicnaa sadaqada iyo xoolaha ku fiicnaa oo shaqada iyo businesska ku fiicnaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: heer waxaan gaaray, buu leeyahay, dhagax haddaan saa u qaado, Ilaahay siduu ugu barakeeyey businesskii shaqada, ma haddaan saas u qaado dhagax aan u maleeyo dahab ama fido inuu iiga soo baxayo. Waxaa ka mid ah Anas ibnu Maalik xagga xoolaha marka la radia Allahu canhu, oo Nebigu sal alla alay slam ugu duceeyey, wuxuu xaasaskiisa waxay ka dhaxashay, xaas walba waxay ka dhaxashay 100,000 oo diinaar. Hadda ninkaas fiiriya, carruur buu ka tegey Anas ibnu Maalik, carruur buu ka tegey. Carruurtuu Anas ka tegey radia Allahu canhu way badnaayeen, 100 ka badan bay gaareen buu yidhi, waxa aan dhalay iyo waxa ay sii dhaleen. Xaasaskii oo thumun qaadanhayay, siddeed marka xoolihiisa loo qaybiya qayb, ayaa mid kasta waxay heshay 100,000 oo diinaar. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximahullah wuxuu leeyahay saddex wuxuu ka tegey buu leeyahay 200 oo wuxuu ka tegey buu leeyahay 2,200,000 ayuu ka tegey marka xoolihiisa la xisaabiyey oo diinaar. Waa xaggee? Yacni maanta adduunka almost ragga taajiriintuu ku jiri lahaa haddii xoolihiisa loo bedeli lahaa maanta dhaqaalaha yaallo. Ilaahay baa u barakeeyey ducadii Nebiga sal alay wasalam. Marka qof kastoo annaga naga mida ma millions buu samayn karaa? Macquul maaha. Meesha aad ku fiican tahay samee. Waxaa intaas dheer, adkaysi yeelo. Qofku inuu adkaysto, caqabaad baa kugu imaanayo, waxbaa ku soo wajahayo, adkaysi yeelo, goolkaa ka weyn. Baqiyat ibnu Mukhallad ninka la yidhaahdo raximahullah, oo culammadii Andalus ka mid ah, baa wuxuu ka yimid Andalus, wuxuu soo maray Maqrib alcarabi, cilmi raadinaya, wuxuu soo maray Masar, wuxuu ku soo dhammaaday Baqdaad. Intaasoo dhan wuxuu raadinayay Alimaam Axmed Ibnu Xanbal inuu cilmiga ka qaato. Markaasuu wuxuu u yimid Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo xiran, oo house arrest ku jiro, guri lagu xiray, oo aan waxba loo oggolayn inuu akhriyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan kuugu imid inaan wax kaa barto." Markaasuu wuxuu yidhi: "Adigoo kale ma ahayn in aan caawin waayo, laakiin waan imtixaananahay, waa la ii diiday inaan wax akhriyo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Miskiin baan iskaga kaa soo dhigaya, waan kuu yeerayaa, Igu sadaqaysaan ku leeyahay, ii soo istaag, hal xadiid ama laba xadiid ii bobsii. Markaasuu intuu madaxa ku soo duubta maro tacbaan ah oo uu ul soo qaato ku soo tukuwo oo uu miskiin iska soo dhigo buu dhihi jiray, "Ilaahay ajir ha ku siiyo," asagoo marka inuu tuugsanayo loo maleeyo. Wuu u soo istaagaa, xadiid ama labuu ka gaarsiiyaa, ilaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu qisadiisa markii dambe ka sheekayn jiray, ilaa uu noqday ninkii asagaa imaam aad iyo aad u weyn uu noqday. Run ahaantii qisooyinka aad bay cajiib u yihiin. Waxyaabaha weliba aan dadka kula talinaya waxaa ka mid a, nafteydii naftiinnaba, in qisooyinka dadka guulaystay inaad akhrisid oo noloshooda ku guulaystay oo diintooda ku guulaystay oo hadafkoodii gaaray inaadan akhriside, dadka luusgareeye keliya un inaadan akhrisanin. Waayo waxaad u baahan tahay dhiirigelin inaad heshid mar walba. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah Alimaam Abu Bakar Alkhatiib Albaqdaadi, saaxibu taariikhi Baqdaad, waa a'immada ugu waaweyn, weliba aasaasayaashii cilmiga musطalixu alxadiid, cilmu alrijaal, cilmu aljarxi watacdiil, raggii yacni sugay ee qoray iyo musطalaxulxadiidka qoray buu ahaa. Mas'ale ma jirtaa la yidhahdaa masaa'ilu cilmi usuul alxadiid ka mid ah ama musطalax xadiidka ka mid ah ilaa hadal buu ku leeyahay Alkhatiib Albaqdaadi raximah ullah. Wuxuu yimid xajka, maa'u Zamzam buu cabbay. Maa'u Zamzam marka la cabo waxaa loo cabbaa baa la yidhaahdaa inaad niyeyso waxa kuugu fiican ood rabtid inaad noloshaada ka gaartid ama aakhiradaad ka gaartid. Waxaan niyeystay buu yidhi in aan dhammeeyo oo aan qoro oo aan sugo kitaabka la yidhahdo Taariikhu Baqdaad, oo kitaab xaafil oo aad u weyn ah, kadibna aan ka akhriyo Jaamiculmansuur oo Baqdaad ku yaalla oo jaamacadda caalamka wakhtiga ugu weynayd inaan ka akhriyo. Muxuu sameeyey? Jaamicu Mansuur waa maxay? Maanta waa Harvard University oo kale. Yaa Harvard University wax ka dhiga? Waa nin professor ah oo experience leh oo extra mataqaanaa research sameeyey oo researchgiisu baxday oo meel weyn gaaray ayaa full professor ka noqda. Saas waa ka darnayd, waa ka darnaa masaajidkaas. Khaliifka qofku u idmo ma ahane oo magaciisa iyo diintiisa iyo aqoontiisu ay fidho ma ahane, qof kale looma dhiibi jirin. Kitaabkana wuu dhammeeyey, Jaamicu Mansuurna wuu ka akhriyey ninka la yidhaahdo Alkhatiib Albaqdaadi. Waa qisooyin cajiiba aan u baahanna inaan akhrino dadka guulaystay ummaddan islaamka ala guusha leh. Waxaa ka mid ah qisooyinka cajiibka ah oo dadka guulaystay ah Abubakar Alqafaal Ashaashi Alsagiir. Laba Abubakar baa jirta: Alqafaal Alkabiir Ashaashi, Alqafaal Asagiir Ashaashi. Sagiir iyo kabiir basi kala waa kala weyn rag intaa keliya. Asaga oo gurigiisi jooga Alimaam Alkhatiib, ninka la yidhahdo Abubakar, asagoo jooga mataqaanaayey magaaladiisii ayaa waxaa dhacday qufuladuu samayn jiray, biruhuu samayn jiray iyo qufullada. Sheeqiisii ama sheeqii weynaa ee asaga ka weynaana qufuladuu samayn jiray, Qafaal baa loo baxshay. Culummadeennuna waxay ahaayeen dad diintana yaqaana, sancana leh, xirfad bay lahaayeen. Waxaad arkaysaa Alxadaad baad arkaysaa, waa biruhu tumaa oo seefaha ayuu sameeyaa. Ceebna ma ahayn. Waxaan hadda mataqaanay Soomaalidun baa ceeb ka dhigta ma ahane, caalamka xirfad ceeb ma ahan, weligeedna ma ahayn. Ma ujeedaa? Nin walba wax buu lahaa, camal buu lahaa. Marka camalkuna waxaa ka mid ah inuu qufullada samayn jiray. Quful marka wuxuu sameeyaa aad u cajiib ah oo aad u wanaagsan. Markaasay dadkii la dhaceen sheekha qufulkiisii. Ninkan oo asna nin iska mataqaanaayey dhexaad ah, nin dhexaad ah ayaa wuxuu sameeyey qufulkii sheekha mid ka khatarsan. Wuuba ka khatarsan yahay kiisaa khatarsanba, laakiin kiisi suuqi waa geli waaye, suuqi waa geli waaye. Markaasuu nin intuu yimid wuxuu ku yidhi, "Aniyahu anaaba sameeyey quful sheekha qufulkiisa ka khatarsane, qufulkeega khataraya oo ka fiicana, maxaa dhacay?" Markaasuu nin wuxuu ku yidhi, "Adigu maxaad cilmiga waayuu yidhi waxa lagu yaqaaniyo qufulkiisa adigaa ku yaqaan horta." Maalintiiba intuu baxay buu wuxuu bilaabay Mukhtasarulmusani. Intuu sheekhu tagay wuxuu yidhi, "Mukhtasarulmusani cilmiga i bar."
Waa 40 jir, cilmigii buu u bilaabay. Mukhtasar Almusani inteeda horaa loo soo akhriyay. Waa fiqu shaaficiya, kutubta Alimaam Almusani kitaabka uu leeyahay mataqaanaa fiqiga ah, inta laymanka hore baa inta loo akhriyaa la yidhi soo xifdi. Habeenkii oo dhan buu akhrinaya. Subaxii markuu soo baxay, waagii baryo soo bax maagay, sheekhu ku soo akhriy, wixii baa ka kala fakaday. Islaan meesha joogtay oo xaloo dhan dhegaysanaysay yaa waxay tihi, "War xala waadna wareerisa, xaloo dhan intaasaad ku celcelinaysa, intii bay igu soo celisay." Markaasuu yidhi, "Khayr Ilaah ku sii, waabay xasuusee." Waa tegey, 80 sano ayuu ku gaaray cilmiga ilaa uu noqday mufti shaaficiya fii zamaanihi, muftiga shaaficiyada wakhtigiisa ilaa uu noqday. Idan marka waxaan dhihi karnaa, ayuha alikhwa, qofku waxa najaaxa ama guushu waxay xaliifkiisa noqonaysaa oo ay garabkiisa istaagaysaa marka uu dadaalo ee uusan nasanin, ee uusan nasanin ee uu dadaalo ayaa waxay xaliifkiisa noqonaysaa, guusha ay noqonaysaa, ee uusan dhinaciisa dhulka dhigin mar ilaa maadadaas ayada uu sugo oo uu dhammeeyo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Imaam Bukhaari raximahullah, taariikhdiisa waa taqaanaan, taariikhdiisa waa taqaanaan. Yaraantiisii agoon buu ahaa, agoon buu ahaa, hooyadiis baa korsatay. Wuxuu ku ictikaafay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaysiiyey cilmiga xadiidka. Qur-aanka markuu xifdiye kadib, kelimad uu sheekhiisii ka maqlay ee ahayd "Yaa cilmiga xadiidka ah noo suga ama noo qora ee saxiixa ah?" ayaa qalow qalbigiisa ku tiri. Waxa uu qoray kitaabka Saxiixulbukhaari. Waxa kaloo uu qoray kitaabka la yidhaahdo Ataariikhu Alkabiir, ee kitaabkii ugu horreeyey ee cilmu rijaal la qoro oo noociisa ah laga qoro. Ayuha alikhwa, marka qofku inuu akhriyo taariikhda dadka guulaysta, inuu akhriyo qofku haddii qodobka ku xig waxaa weeye, haddii ay caqabaad kugu yimaadaan oo caqabad ay kugu timaaddo, inaadan dhihin "Khalaas, anigu waxaan ma samayn karo," inaadan dhihin, inaadan niyad jabin, in aad tidhaahdid mar walba, inaad tidhahdid "Waan samayn karaa," oo mistaygaaga ama khaladkaaga aad wax ka baratid. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inaan khalad samayno way fiican tahay marar badan, sababtoo haddaan khaldami lahayn waxba maanan baraneen. Canugu markuu kufo wuu socod baranayo. Hadduu kufo wuu ku kufaya marka hore, wuu dhacaya, wuu soo istaagaya, wuu dhacaya, wuu soo istaagaya, wuu dhacaya, ilaa marka dambe uu socodka la qabsado. Haddii la dhaha "Ka warran kufkaa kaa batay, ma ad inaga fariiso," la fariisiyo, weligiis ma soconayo. Walidaalika inaan mistake samayno ama khalad aan samayno, khaladkeennana aan wax ka baranno, waa guulaha ugu waaweyn bay ka mid tahay ee la gaaro. Marka setbackskaagii iyo dib u dhacaagii iyo khaladkaagii waxaad u bedeli kartaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala, waxaad u bedeli kartaa khayr iyo mataqaanaa horumar baa u bedeli kartaa. Waa muhiim marka masaladaas. Waxaa muhiim ah wax kasta oo caqabada oo kugu yimaada ama dhiba oo kugu dhaco, mar walba shar ha u arkin. Xataa hadday shar tahay, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay khayr badan ka soo saaro. Tusaale ahaan, munaafiqiintii iyo dadkii ducafaa'ul iimaanka ahaa Ummunaa Caaisha ayay ku been abuurteen, waxaysan ahayn bay ku sheegeen. Gurigii rasuulkaa la gilgilay sal alla alay wasalam, Abubakar Sidiiq ayaa la walwalgeliyey, rasuulka Ilaahay ayaa buuq lagu furay, saxaabadii rasuulka ayaa masaajidka isku dagaali gaartay oo rasuulka sal lla alay slam uu kala celiyey. Ummuna Caaisha bil dhan ayay ooynaysay oo waxbana ka degin, baad iyo biyo midna ka degin. Maalintii Ilaahay farajkeeda furay ee Qur-aanka la soo dejiyey, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Bal u fiirsada aayaadkaas: Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum. Dadka la yimid been abuuradka waa qayb idinka mida buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Ha u malaynina shar ee khayr bay idinta. Oo qofku wuxuu isweydiin karaa, Ummuna Caaisha been laga sheegay oo dhibaato loo geystay oo sharafteedii meel looga dhacay, rasuulka Ilaahay oo guryihiisii dhibaato loo geystay, Xaasaskiisii dhibaato loo geystay, saxaabadiisii dhibaato loo geystay. Maxay tahay waxa laga wado? Shar idinma ahana, khayr ba idinta. Shar ha u malaynina. Maxay tahay waxa laga wado? Waxa laga wado bal u fiirso. Waxaa soo degay aayado iyo axkaam lagu dhaqmo ilaa qiyaami saaca. Allahu akbar. Baa soo degay. Qofka dadka ku been abuurta xukunkiisi baa soo degay. Qofka zaaniga iyo zaaniyadda xukunkoodii baa soo degay. Dadka muslimiinta fitnada ka dhex wada xukunkoodii baa soo degay. Dadka muslimiinta ah edab iyo cashar bay ku qaateen inaysan afkooda ku taagin dadka muslimiinta ee dhowrsan, inaysan afkooda ku taagin. Marka aad la kulantid caqabad la kulantid, waxaad ogaataa in uu khayr badan ku jiraa dhici karto. Waxaa kale oo ka mid ah in waxyaabaha aadka muhiimka u ah oo guusha lagu gaaro, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa ka mid ah in aad xisaabisid camalkaaga, inaad u xisaabisid, yacnii inaad u yeeshid benchmarks, calaamaad, deliverables waxaa la yidhaahdaa, yacni calaamaad, maxataad inaad u yeeshid, darajooyin. Masalan, Qur'aan baa baranaysaa, waxaa rabtaa Qur'aanka inaad baratid, calaamaad inaad u yeeshid oo maxay? Inaad ka dhigatid milestone oo kale. Masalan, waxaad leedahay 10-kan juz haddaan barto xaflad baan dhiganaya. 10 juz haddaan barto xaflad baan dhiganaya anugu. 10 kale haddaan bartona xaflad kalaan dhiganaya. Walidaalika markaad 10-kaa dhammaysid xaflad dhigo, saaxiibadaa u yeer, cunto sii, war maanta 10 juz baa dhammeeye ama ilmahaygu 10 juz bay dhammeeyeen. Waa dhiirigelin, waxayna caddaynaysaa inaad wax weyn soo dhammaystirtay ood meel ku soo xirtay. Yacni in uu kuu leeyahay camalku, inuu maraaxil kuu leeyahay. Waxaa muhiima iyadana sabiilu najaax waxaa ka mid ah inaad cabir leedahay, cabir wax lagu cabiro. Wax kasta cabir bay leeyihiin, wax walba cabir bay leeyihiin. Qofka dhirirkiisu cabir buu leeyahay, miisaankiisu cabir buu leeyahay, biyaha cabir bay leeyihiin. Camalka aad qabanaysana inaad ku cabirtid, cabir inaad u samaysid. Masalan, hadda waa aragtay markaad iskuulaadka dhiganaysa ama jaamacadaha, waxaa lagu leeyahay arrintaas ayada ah grade from 0 to 10 grade garee, macallinkaaga evaluationkiisa from 0 to 10 grade garee ama gaarsii. Ama markaad isbitaalka tagtid xanuun baad sheeganaysaa, waxaad leedahay xanuun baa ahaya. Waxaa lagu leeyahay xanuunkaaga 0 ilaa 10 inta u dhexaysa bal cabir, ma 5%, ma 5 baa tahay, ma 7 baa tahay, ma 9 baa tahay. Haddaa marka xisaabtaa fahmaysid oo tidhaahda 9 baan ahay, waa xanuunkaagu waa khatar. Haddaad tidhaahdo 2 baa tahay, xoogaa yar inta madax xanuuniyo midka oo mataqaanaa inta dalooro inta lagu qoro yaa pain killer baa xuluyaaro iska baxa. Marka inaad leedahay wax aad ku cabirto guushaada, waxaad ku cabirto guushaada, ma waxaa ku cabiraysaa xifdi haddaa wax baranaysid? Ma waxaa ku cabiraysaa fahan? Ma waxaa ku cabiraysaa labadaba? Ma waxaa ku cabiraysaa imtixaan? Ma waxa maxaad ku cabiraysaa? Waa inaad wax ku cabirtid. Saad u cabiraysaa? Inaad wax ku cabirtid waa muhiim. Walidaalika baa nebiga sala Allahu calayhi wasalama shaqadiisu waxay u lahayd cabiray u lahayd. Maalinba meel buu istaagi jiray rasuulka sal ly slam. Marka islaamku fidahayey, maalin xalli arrinta Yuhuudda, maalin xalli arrinta munaafiqiinta, maalin xalli arrinta mataqaanaa reer baadiyihi Khatafaan, maalin heshiis la gal Quraysh, muddana ka naso, islaamkana ha u furmo. Maalinba maalin, maalin wufuudda timaada la dood, wax u sheeg, qanci. Maalin walba in aad leedahay maraaxil camalkaagu inuu leeyahay. Ayuha alikhwa, qodobka ku xiga isagana aadka iyo aadka muhiimka ah waxaa waaye in aadan ku tashanin yididiilo. Yididiilo maxaa laga wadaa? Tamani, wax aad jeceshahay iyo wax la sameeyo labay kala tahay. Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamannaa cala Allahi alamaani. Istacin billaahi walaa tacjaz. Bini aadamku calaamaadkiisa waxaa ka mid ah iyo acmaashiisa waxaa ka mid ah inuu futuur ku dhaco. Waxa markaad la qabsatid oo caadi ay kuu noqdaan, futuur baa kugu dhacaya. Daalka iyo futuurka markuu kugu dhacana wuxuu keenaa isdhigashuu keenaa, inuu qofka isdhigto. Marka in aad samaysatid waxyaabo ku dhiirigeliya, waxyaabo ku dhiirigeliya inaad samaysatid.
Hadda masalan fiiriya imtixaanaadka oo kale, iskuulaadka systemkay u dhisan yihiin ama jaamacadaha say doonaan ha ahaadaan, waxaa jira nidaam ah grades. Nidaamka gradeka waxaa la socda nidaam ah awards ama abaalmarino baa la socda. Oo grade waanba helaye, A baan helaye, maxaa kaloo la iga rabaa? Maxaa waxaana biladaa la ii siinaya? Waxaana biladaa loo siinayaa qofkii in uu dhiirigelin dheeraada helo, uu horay u socdo. Haddii aan la siinin, maxaa dhacayo? Isku mid ma noqonayaan qofkii dadaalahayey ee A-da taagnaa iyo midkii dhacayay, isku mid maahan. Ninkan wuu dhacay, weli class ku dhex fadhiya. Ninkan wuu baasay, cid ka hadashay ma jirto, A buu keenay, weli class ku dhex fadhiya. Isku mid miya? Ilaahayba ma simin subxaana wa tacaala. Ilaahay dadka wuu kala sare mariyey. Marka in aad leedahay nidaam, hadday suuragal tahay, aad naftaada rewarding ugu samaysid, walow haba noqote in ama xaflad dhigataya saan hore u sheegay, ama ducaysataya, ma ujeedaa, ama shahaado soo samaysataya, say aad noqotaba. Walidaalika buusan Ilaahay dadka simin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Yaa og? Fiiri marka, maxaa la yidhi? Ma siman yihiin kuwa wax yaqaaniyo kuwan wax aqoonin? Markaasa waxaa ma sinna dee, jawaabtu waa saas, ma sinna. Markaasa yaa fahamsan laakiin inaysan sinayn? Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Dadka caqliga leh ayaa arrintaa ku waantooba, dadkaasaa og inaysan sinayn. Marka in wixii la kala saaro, mu'minka iyo gaalka, Ilaahay muu simin, cadaaladdiisa ka mid maaha subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil, cadaaladdiisa marka ka mid ma ahan in gaal iyo muslim la simo. Allah ma simin marka subxaana wa tacaala, ma uusan simin, waa caadil taama. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun, ma sinna. Marka dadka maxaa lagu kala saarayaa? Ninna waa la ciqaabay, waa la ciqaabay, ninna waa la abaalmariyey. Ilmahaaga markay wax baran hayaan, kii waxbarashada ku fiican ama kuu dhega nugul ama kuu wanaagsan ama waxaa rabtay aad ka heshid, abaalmarinuu kugu leeyahay. Saa darteed qofka inuu sameeyo nidaam abaalmarinaha, inuu sameeyo oo uu abaalmarino la yimaado waa muhiim ayadana. Mas'alada ugu dambayso oo run ahaantii aan jeclaan lahaa in aan kuna soo gebagabeeyo, uguna muhiimsan, waxa weeye: adiga wax aad qaban karto ma jiraan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala in uu ku tawfiiqiyo oo uu ku siiyo ma ahane. Mas'aladaas waa muhiim. Ma rabtaa guul inaad gaartid? Allah baa gacanta ku haya, Allah gacanta ku haya. Walidaalika waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah nafta qofka markuu ka hadlaya naftiisa in uu dhowr jaanib ka fiiriyo. Waxaa la yidhi hantida ugu fiican ee qofku uu haysto waa maxay? Hantida ugu fiican ee raba inaad ka ergaraysid waa maxay? Waa naftaada, iimaankeeda iyo diinteeda iyo maskaxdeeda iyo inaad dhinaca emotionally sad inaad tahay oo qof isku buuqsanaadan ahayn, mentally inaad sax tahay oo qof wareersanoo waalan inaadan ahayn, physically qof wax qabsan kara inaad tahay, naftaada inaad Ilaahay ku xirtid. Marka maxaa lagu xiraa nafta? Say u fiicnaan kartaa? Haddii aad naftaada waxay cunto iyo waxay cabto bas aad ka fakertid oo iimaankeeda iyo Ilaahay ku xirnaashaheeda aadan ka fakerin, maalinta dambe waxaa dhici karta adoo xoog leh inaadan waxba qaban karin oo isku buuqdo. Marka qofka inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu weydiisto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugo, inuu Ilaahay guusha waafajiyo. Meditation waddankan waxaa laga yaqaanaa waxa la yidhaha meditation. Ama meditation waa maxay? Dad waxaa arkaysaa ku dhahayo meditation baan samaynaynaa oo muslimiin ah, ama yoga ha sameeyaan ama wax la mid a ha sameeyaan, meditation samaynaya. Maxay ula dan leeyihiin meditationka? Waxay ula dan leeyihiin ruuxday ku dhisaayaan. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey best meditation, waa diinka. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Walidaalika taas marka waxaa dhacaysa waa nidaamkii guushaan sheegaynay. Qof baa wuxuu iska bixiyaa biilashiisa. Fiiriya, biilashiisuu bixiyaa, lacag kale ma haysto, xoolo kale ma haysto, rabbigiisu ku xiran yahan, wuu cibaadaystaa.
Biilashana wuu iska bixiyaa. Qofkaa asaga ah guushiisii buu ku dhex jiraa, maxaa yeelay waxba kama maqna, qanaacaa la siiyey. Qofna wuxuu haystaa intaasoo xoolo ah, laakiin waa ka xanuunsan yahay oo walwalsan yahay oo asaga dhan baaba'san yahay oo isku buuqsan yahay oo wax u hagaagsan iyo wax iskugu aadan aan la arkin oo noloshiisu kala tuuran tahay oo maanta dhan absent minded uu yahay, maskaxdiisa ay maqanta. Labadaa qof maxaa u dhexeeya? Yaa guulaystay labadaas qof? Waxaa guulaystay midka Allah subxaanahu wa tacaala ku xiran. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, waxaan kusoo gabagabeynayaa in nidaamka markaan idhaahno guulaysiga, kow inaan ka fakarno waa maxay guusha. Waa adduunka ood ku noolaatid nolol wanaagsan, aakharana aad ku noolaatid nolol la badbaaday oo qofku u badbaaday. Alfalaaxu wannajaax waalfawzu biljanna waannajaata min annaar, naartu ka badbaado. Ahmiyadda ay leedahay guushu waa maxay? Wixii aan horay u soo sheegay baan soo koobaya hadda. Ahmiyaddu guusha ay leedahay waa maxay? Guusha ahmiyaddu ay leedahay waxaa weeye, wax walba oo aad samaynaysay haddii aadan guul ka gaarin waa khasaaro, waa khasaaro. Wax kasta oo camal kasta ood rabtid inaad qabatid, haddaadan inaad guul ka gaarto u shaqaynin, waa khasaaro, hadaf ma lihid. Waxaa kaloo muhiim ah in hadafku kuu cad yahay, wuduuxu lhadaf, waddadu inay kuu caddahay oo waxa aad rabtid aad taqaanid. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaa kaloo ka mid ah qodobadii aan soo sheegnay oo aan soo koobaya, waxaa ka mid ah qofku in uu sugo camalka uu qabanayo, itqaan inuu ku sameeyo ee wax labaclabac uusan ka tegin. Waxaa kaloo ka mid ah qisasu naajixiin, dadka guulaystay inuu akhriyo qisooyinkooda. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka qofka inuu akhriyo, maxaa laga helaa qisooyinka? Dhiirigelin baa laga helaa. Qur-aanka fiiriya inta qiso ku jirto. Qur-aanka intee qiso ku jirta Nebi Maxamed sal alay slam loo qisaynaya oo lagu sugaya oo lagu dhiirigelinaya. Axaadiista rasuulka intee qiso ku jirta, qofka inuu qisooyinka akhristo. In aan qaladaadkeenna wax ka baranno, qaladaadkeenna inaan wax ka baranno ee aysan noqonin inaan ku niya jabno. Haddaanan dembaabi lahayn, Ilaahay intuuna halaago wuxuu keeni lahaa kuwo dembaabo toobad keena. Waa la socotaan xadiidka. Waayo markaan dembowna maxaa imaanayo? In cibaadadeennii kor u kacdo oon Ilaahay u noqonno oo qofkii isu soo celiyo oo intuu samayn jiray ka fiican uu sameeyo. Haddii uusan dembaabin, waxaa dhici karta inuu isdhigto. Waxaa ka mid ah qofku inuu kalsooni muujiyo, naftiisana uu wanaajiyo oo uu caafimaadkeeda iyo wanaaggeeda iyo iimaankeeda iyo ruuxdeeda u ilaaliyo. Qodobka u dambeeyana waxaa waaye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barinno in uu wax walba oon samaynayno oo wanaaga uu nagu guulaysiiyo. Wasalla calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.